Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Barnaamijkan waa barnaamijkii koowaad aan qabto Ramadaanka kadib, waana barnaamij aan oga hadli doona arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Waxaad ogtihiin walaalayaal inaanu noolnahay xilli ay fitanta aad iyo aad u fara badatay. Waxaad ogtihiin walaalayaal ummadda Soomaaliyeed tan iyo sidii uu burburka u dhacay inuu burbur aad iyo aad u fara badan lasoo darsay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqan xumo aad iyo aad maalmahan usoo shaacbaxday, taasoo ah inay ummadda Soomaaliyeed qaarkood ay raalli ka noqdaan niman naaga iska dhigay oo khaniisiin isu ekeysiiyey, qaarkoodna khaniisiin ah, kuwaasoo laga yaaba dadka qaarkood inay ku kadsoomaan ama ku shactiraystaan. Bal waxaanu aragnay dad waaweyn oo Soomaalida ku xiran, gaar ahaan fanaaniinta ayaan sheegayaa, inay caadi ka dhigeen. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed oo naag iska dhiga, oo make up ku mariya, oo sida naagaha u labista, oo cidiyo la baxa. Waxaa lasoo saaray kuwo kale oo ayakoo heese qaaday Facebook iyo meelaha lala wareegayo. Waxaad moodaa dadkii inay ogolaadeen oo ay raalli ka noqdeen. Arrintaasi walaalayaal waa arrin dhaqan xumo ah, waa arrin laga naxo. Waxaana runtii cajiib ah Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu arrimaha noocan oo kale ah uu kasii digay aakhiru zamaanka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam walaalayaal wuxuu leeyahay xadiisku Imaamu Muslim soo saaray, Xudayfana laga warinay radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaa maqlay rasuulkii Alloo leh. Xadiiskan walaalayaal ila dhegeysta. Wallaahi qofka markuu dhegeysto qalbigiisa wuu gubanayaa, maxaa yeelay xadiiska qaybta u dambeysa waxaad dareemi doontaa ujeedada aan mawduucan u duubnay. Nabigu wuxuu leeyahay: tucradu alfitanu cala alquluub, fitantii waxaa loo bandhigayaa quluubta ayaa loo bandhigayaa, kalxasiiri cuudan cuuda, xabad xabad ayaa loogu bandhigayaa oo qofkii fitanta ayaa la arkayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fa ayu qalbin ushribaha, qalbigii caba, nukita fiihi nuktatun sawdaa, waxaa lagu qoraa dhibic madow ayaa lagu qoraa. Wa ayu qalbin ankaraha, qalbigii diido oo inkirana, nukita fiihi nuktatun baydaa, waxaa lagu qoraa dhibic cad ayaa lagu qoraa, oo macnaha waxa weye qalbigaa saafi ayuu noqonayaa, ilaa ay qalbiyadii laba qalbi noqdaan, calaa abyada mithla asafaa, qalbi cad oo saafi ah. Falaa taduruhu fitnatun, wax fitan oo dhibaysa qalbigaas ma jirto. Maadaamat isamaawaatu waalardu, inta cirka iyo dhulkay taagan yihiin, qofka qalbigiisa inkiraa fitanta oo diidaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu badbaadinayaa. Walaakharu aswadu, qalbiga kalena waa mid madow, murbaadan kalkuusi mujakhiya, waxaa weeye sida koob la afgembiyey, waa qalbi aan waxba maqlin weeye. Waana dhibaatada maanta haysata. Qalbigaas sifooyinkiisa waxaa ka mid ah: laa yacrifu macruufan, wanaag ma yaqaano, walaa yunkiru munkaran, munkarna ma inkirayo oo wax xumaana ma diidayo, ilaa maa ushriba min hawaahu, ilaa wixii hawadiisa ogashahay ma ogyahe. Waxaan shaki ku jirin dadka qaarkood inay odhan doonaan: adiga maxaa kaa khuseeya, maxaad uga hadlaysaa dadka, maxaad ugu mashquulaysaa? Qalbiga noocaas oo kale ah wuxuu ka mid yahay qalbiga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sheegay, oo dadka mataqaanaa qalbigooda madoobaaday, macruufkana aanan aqoonin, wanaagana aan aqoonin, xumaantana aan aqoonin. Waxaa kaloo sidoo kale walaalayaal aan ka digaynaa dadka Soomaalida magaca ku dhexleh inay arrimaha noocan oo kale aysan dadka barin. Waxaan gaar ahaan oola hadlayaa fanaaniinta iyo dadka ku xiran. Waxaad ogeydeen ama aad taqaanaan inay maalmahan jiraan niman naaga iska dhiga, sidaan hore usoo sheegay, oo make up ka marsada, oo cidiyo la baxay, oo dhar naaga xirta, oo gabdhihii mataqaanaa u make up u mariya. Hadhowtii waxay ku leedahay: walaalkii hebel baan la taaganahay, asagaa ii mariyay, saan baan ahay. Dadkiina mataqaanaa way sii faafinayaan. Waxaad arkayseen in Facebooka lasoo dhigay niman Soomaaliya oo dhaqanka ka tegay oo qurun samaynaya oo xumaan samaynaya. Sheekadana waxay ka bilaabatay markii hore in lagu shactiraysan jiray in dumarka Soomaalida la caayo, la canjilo, in la yidhaahdo Xaliimo saasay samaysaa. Rag waaweyn oo gariya gafuur leh oo caadi ah ayaa naaga iska soo dhigaya. Waxaasoo kale walaalayaal dhaqanxumo haddii aan laga digtoonaanin oo aan laga hortagin oo ummadda laga wacyigelinin, waxaa imaan doonta maalinka dambe wiilkaada inuu ku yidhahdo: hooya khaniis baan ahay, aabba khaniis baan ahay. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa adigoo daawanaysid, wuxuu arkayaa mataqaanaa qofkii dadka ay ku xirnaayeen oo garab siinaya. Marka walaalayaal, dhaqankan waa dhaqan aada u xun. Diintii ayaana laga dagaalamay, Soomaali badan ayaa gaalowday, dhalinyaro badan ayaa Allah subxaana watacaala ka shakiyey, dhalinyaro badan ayaa dhibaato haysata oo xeryaha qaxootiinka ee Yurub ku jira, waxaa xeryaha qaxootiga ee Yurub ku jira. Marka waxaa loo Baahan yahay walaal dadkeena sidaan u badbaadin lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala nooga cabsan lahayn. Waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ah, dadka Soomaalida magaca ku dhex leh, inay xumaanta ayaka ka tagaan. Maxaa yeelay qofka wuxuu rababa ha ahaado, fanaanka dad baa ku xiran, dadkaas waxay ku xiran yihiin fankiisa. Qofkii fanaanka u ahaa oo ku xirnaa hadduu khaniis u keena ka waran, hadduu nin dhaqan xun u keena ka waran, ayakan waxaa laga yaabaa inay caadi u arkaan. Marka xumaan adoo ku jirtay oo awalba dembi lagu kula jiray, inaad haddana xumaan kale dadka aad u horseedid, aad iyo aad ayay khatarteeda u leedahay. Waxaan sidoo kale la hadlayaa walaalaha ku katoomay ee shaydaanka qaaday, ee dumarka iska dhigay, ee nimanka khaniisiinta iska dhigay, ama khaniisiin ha ahaadaan ama yaysan ahaanin. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka waantooba ficilkan, waa ficil xun. Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeena. Waxaad la kulmi doontaan adduunkana dhibaato ayaad ku jirtaan, oo adigoo nin raga Ilaahay kaa dhigay ayaad waxaad iska dhigtay waxaadan ahayn, oo dumar iska dhigtay, oo cidiye la baxday, oo aad isfool xumaysay. Ilaahay waan ku dhaaranayaa, markay aragtay qaabkay yihiin waad ka wiswisaysaa, iska dhaaf wax kale. Marka walaalayaal, aakhirana cadaab ha mutaysanina, adduunkana foolxumo ha mutaysanina. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dembi dhaafa, Ilaahay waa ghafuur raxiim. Ilaahay uga toobad keena dembi kasta aa geshid, wax kasta la timaad, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dembi dhaafaya. Ugu dambeynta waxaan leeyahay walaalayaal, fitanta Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala hana wanaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.